Mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlay xafiiskiisa, ayaa tafaasiil dheeraada waxa uu ka bixiyey sumadda gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano bileed nambarka oo wasaaradda gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ay casriyeynayso. Waxaanu ka warramay ujeedooyinka looga gol leeyahay dib u casriyeynta lambarka gaadiidka dadweynaha.
Waxaa wasaaradda u qorshaysan inay casriyeyn ku sameyso si degdeg ah sumadda gaadiidka dadweynaha Somaliland dhammaantood. Sidaad ka warqabtaan, gaadiidka sumadda Somaliland gaadiidka la siiyaa muddo badan baanu ayay soo socotay oo maalinba ay soo maraysay heer oo la casriyeynayay. Tanna kama duwana casriyeyntii hore. Annagoo si fiican isaga kaashanayna shirkaddii awalba gacanta ku haysay Hodar Enterprise, waxaanu dhowaan bedeli doonaa oo casriyeyn lagu samayn doonaa dhammaan sumadda ama plate numberka gaadiidka dadweynaha. Runtii bedelaadaasi ujeedooyin badan bay wasaaraddu ka leedahay. Sidaa ka warqabtaan, nambarkii gaadiidka dadweynuhu wuxuu ku dhow yahay 100,000, ama 100,000 marka la yidhaho waxa lix god, six digit buu noqonayaa. Marka waxaa ku adkaanaya ciidanka ammaanka iyo nabadgelyadu inay nambarkii akhriyaan. Sidaa darteed, maadaama 100,000 uu ku dhowaanayo, waa in qorshe kale oo casriya looga guuraa. Midda labaad waxa weeye dhibaato badan baa kasoo gaadhay muwaadiniinta reer Somaliland oo ah in gaadhigii lagu iibsado nambarkii, oo gaadhigii oo waxba aan qabin oo qualitygiisu wanaagsan yahay in la yidhaha nambarkiisu dhacay. Annagoo arrintaa ka duulayna ayaa waxaanu qorshaynay qorshahan iminkaan idiin sheegayo. Plate numberkuna wuxuu noqon doonaa mid xarfa ku dhex jiraan oo casriya, oo wasaaradda dhowr qof oo ka mida oo howlwadeyna mooyaane qof kaleba oo muwaadini aanu ogaan karin gaadhigan goorta soo degay. Dhowaan baanu insha Allah hawshaa bilaabi doonaa. Waa plate numberadan waxaa la dhigi doonaa dhammaan gobollada dalka oo dhan, oo ugu horeyso gawaarida cusub ee Berbere ka soo degaya. Waxaa kaloo doonaya inaan dadweynaha u sheego, qasab maaha gaadiidkii hore in plate numberka ay bedelaan. Gaadiidkii hore plate numberkoodii xaq bay u leeyihiin, sifo sharciyuu ku baxay, kaasay ku wadanayaan. Qofkii doonayay isagu optional waa optional, waa wax u furan dadka. Qofkii doonayay inuu platekiisii hore bedelo oo soo xareeyo, kharashka cusubna uu iska bixiyo, waa okay, waa loo dhammaynaya. Laakiin wax qasaba oo muwaadiniintuna lagu ijbaaraya maaha. Iyo macradada ayaa waxaa jira gaadhigii buu soo iibinayaa, number buu kusoo xidhayaa. Marka gaadhigii buu dhigaya, maadaama uu gaadhigii ka ganacsanayo, isagoon gaadhigiiba laga iibsan baa loo gaadhiga nambarkiisa hoos buu dhacay. Marka macradadan waxaan u diyaarinay plate numbero u gaara oo commercial plate numbera oo Berbere ay kaga soo kaxeeyaan, ay ku dhigaan macradkooda. Marka qofku ka iibsado ayuu soo doonan doonaa plateka rasmiga ah ee gaadhigu yeelanayo.
Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu beeniyey warar maalmihii u dambeeyey ku soo baxay qaar ka mida jaraa'idada dalka, wararkaasi oo lagu sheegay in agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo wasiirka wasaaraddaasi uu soo kala dhex galay khilaaf.
Horta runtii waan maqnaa oo waddanka Indiyan ku maqnaa. Dee qof maqa saxiixba lagama joojiyo, waaban maqnaa. Agaasimaha waaxda gaadiidka ayaan kusima laga sii dhigo oo halkan sii joogay. Malaha agaasimaha kusimaha ayaa unbay arkeen saxiixiisii. Wasaaradda wax khilaafi kama taagna, wax isqabsiina ma jiraan.